Magaalada Hargeysa maanta waxaa ka dhacday xafladda xilwareejinta wasiirkii hore ee wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha ee Somaliland, Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare, iyo wasiirka cusub ee dhowaan madaxweynaha Somaliland usoo magacaabay wasaaraddaasi, Aamina Cilmi Fariide. Munaasabadda xilwareejintaas waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah golaha wasiirada ee Somaliland, wasiiro hore, salaadiin, waxgarad, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee wasaaraddaasi. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay wasiiradii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadaasi iyo marti sharaftii kasoo qayb gashay xafladda xilwareejintaasi.
Waxaan malaha aada u badnayn gabdho la wareegaya wasaarado ama wasiir la wareegaya wasaarad oo haweenka ka soo jeeda aada uma badna. Waxay inoo tahay markaa farxad, waxay inoo tahay inaynu hore u dhaqaaqnay. 26 24 sano ka hor golaha wasiirada ee aan ku jiray hal qof oo digrata madaxweynihii noocuu yahay, agaasimo guud, hay-ad, commission, wasiir, hal qof oo digrata haweeney xukuumadaan mar ka tirsanaa kuma jirin. Haa, Deeqa oo ka baxday waktigaa mooye. Maanta barwaaqiyo bashbash baynu haynaa. 20 digreeto oo madaxweyne ayaa la sheegay. Waxay ka mid tahay horumarka qaranku gaadhay.
Waxa weeye muddo badan baa la fadhiyey, arrintuna way iska kooban tahay. Aamina waxaan leenahay xilka Ilaah kugu asturo, kuna soo dhowow. Cabdillaahuna waxaad qabatay waan ogahay, meerta waxa weye dhaqan baa iska jirtee, waxaad qabatay qarankuna wuu ogyahay. Ilaahay meel fiican oo kalena iyo wax fiican oo kalena kula kulmiyo.
Wasiirkii aan hore, Wasiir Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare, oo runtii ahaa wasiir karti badan, sharaf badan, oo ka adag shaqadiisa, oo maanta xilkii halkan ku wareejinayana, isagana waynu runtii waana sagootiyeynaa, waana u ducaynaynaa. Shaqadiina dee waxa weeyaan iyo khibraddii uu lahaana bulshada ayuunbuu awalba markii horeba heegan ugu ahaa. Tan kalena halkan aada iyo aad bay farxad uga muujiyeen haweenku inay golihii ku soo kordhay Aamina. Annaguna waa soo dhaweyneynaa.
Halkan waxaan rabaa marka hore in kusoo dhaweeya wasiirka cusub. Waxaan leeyahay wasiir, kusoo dhawow. De kolley shaqada la hayana wax kaa qarsoon ma hayno, waad ogtahay, dalka waad joogtay, laakiin dee mas-uuliyaddu kolleyba marka la gudagalo iyo marka hore bay kala duwan tahay. Waan kusoo dhaweyneynaa. Annaguna waxaanu ku ballan qaadanaa inaanu talo iyo tusaale aanu wixii aqoon iyo awood iyo aragtiya kugu biirino. Waan la qabaa hambalyada hore oo ah inaad magaca qaaday wasiirkii ugu horreeyey ee haweena ee kasoo jeeda gobolka Awdal. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaad magac iyo sharaf iyo isbeddel aad samayso. Wasiirka saaxiibkay waxaan leeyahay, dee anuu waxba badan kaamaa sii horreynay, meelaha 5 bilood baan yaan kaa sii horreeyey, adna waan ku soo dhaweynaya.
Koley hadalkaygu waa furitaan, ma badna. Saddex qodob un baan doonaya inaan yaro dul istaago. Midi waxa weeyaan qodobka koowaad oo ah wasiirkii hore wasaaradda horumarinta maalgashiga warshadaha, walaal Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare, oo runtii ahaa nin aqoon-yahana, wada shaqaynta ama shaqada tusaale ahaan runtii waxa weeyaan waktiga aan wada joognay aan aada iyo aada ugu ammaanayo aqoontiisa, kartidiisa iyo dadaalkiisa uu wasaaradda geliyey, oo runtii wasaaradda maalintii aan nimid anigii wasiir Cabdilaahi waxaanu kala horreynay magacaabidda bil qur ah baan kala horreynay. Isku mar baan wasaaradda adigoo bisha ama ahaana mar baan wada bilownay shaqada. Runtii wasaaradda halkii markaa ay taagnayd iyo halka maanta ay taagan tahay difference weyn baa udhexeeyey.
Waxaan u mahad celinayaa Cabdilaahi Aare muddadan wada shaqaynaynay, ismuujintaas muujisay iyo waxaa wasaaradda ka qabatayba. Waa waxaan kugu xusayno, kuguna xasuusanayno. Aad baad u mahadsantay, wasiir.
Waxaa farxad maanta noo ah, anoo maadaama nahay haweeney ku jirta golaha wasiirada, inaanu soo dhaweyno Aamina Cilmi Fariid. Magacaagu wax badan buu xambaarsan yahay.
Wasiir Aamina Cilmi Fariid, horta wasiirkii hore waa sii sagootiyeynaa, Allah barakeeyo, meel khayrana la geeyo. Marka kale dadweynaha waxaa laga bilaabaya markii hore wasiirade, anigu waxaan ka bilaabayaa haweenkaan ka bilaabayaa, haweenkaan ka bilaabayaa. Waxaan leeyahay waan idin soo dhaweynaynaa sida fiican aad ugu soo cabirteen wasiiradda Aamina ee haweenkana ka turjumaysa, Habar Cafaana ka turjumaysa, wasiiradahana ka turjumaysa. Sidaad ugu soo cabirteen baan idinku salaamayaan, idinku soo dhaweynaynaa, waan idin soo dhaweynaynaa.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay oo xiriirka la kala wareegay wasiirkii hore ee wasaaraddaasi Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare iyo wasiirka cusub ee wasaaraddaasi Aamina Cilmi Fariide.
Wasiirku aad bay u mahadsan tahay runtii, ammaanta faraha badan leh dee ay soo jeedisay, laakiin waxa weeye inaan hortiina dee ka ballan qaado wasiirka, waa ereygaas waan ilaaway dee halmaan hadal kuma jire, inaan dee la shaqaynayo oon ag taaganahay oon garabkeyga ahaanayo mar walba. Waxaa kaloo weliba u sheegaya, dee siyaasiyiinta qoladii 12layaasha waad garanaysaa, anugu kolba gidaar sawir kuma soo galayo, waan kugu saamaxayaa shaqadaada inaad si fiican u wadato insha Allah tacaala.
Waxaan marka hore halkan si gaara uga mahad celinaya wasiirka xilka igu wareejiyey oo ah shaksi aan aada u aqaano, kana soo jeeda qoys magac weyn leh, aqoon-yahana. Sidoo kale halkan waxaan ku xusayaa shaqaalaha oo uu ugu horeeyo agaasimaha guud iyo admin and finance-ku waa Maxamed Soomaaliya Nimco, sida ay ii soo dhoweeyeen ee aan u dareemay inaan imi gurigaygii oo kale. Xilku sidiisaba waa mas-uuliyad culus, mas-uuliyaddana culayskeeda Allah subxaanahu wa tacaala ayaa inoo sheegay. Haddana waxaan maxay haytoyeen aadami ayaa dusha iska saaray oo dusha u ritay iyadoo cirkiyo dhulkuba diideen. Wax fududna maaha. Xilka wasiirnimo waa jago siyaasadeed oo madaxweynaha uu magacaabay. Qofkuu isleeyahay hawshaas wuu ka soo bixi karaa, kii hore hawshiisa ka soo baxayna uu yaro nasiyo, sida Cabdilaahi Aaro kale. Wasiirku maaha shaqaale caadiya, wuxuu dheer yahay isagoo ku khasban inuu hadafka siyaasadeed ee xukuumaddu hirgelinayso isagoo ku daraya karti, khibrad iyo dadaal joogto ah si looga midho dhaliyo higsigeenna dowladeed ee xukuumadda iyo madaxweynuhu ay jaangooyeen.
Axmed Midnimo, Horn Cable TV, Hargeysa.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.